Maase kasoo jeedin doonaa ka hadlaysa qiimaha Qur-aanka. Qalbiga wacnaantiyo qiimaha uu leeyahay Qur-aankaa u yeelee, Qur-aankaa u yeelee, qowlkaad baraysaa waa inuu Qur-aankaa ahaadaa. Qalbiga wacnaantiyo qiimaha uu leeyahay Qur-aankaa u yeelee, qowlkaad baraysaa waa inuu Qur-aankaa ahaadaa qushuucda leh. Qalbigeenna badidii qalin baa bedelay oo ka dhigay quraarad aan qalloocsamayne, aan qalloocsamayne, adduunyada ku quutee, aan qalloocsamayno adduunyada ka quutee. Ruux Qur-aan la baraybaa qowlkii wanaag iyo qasdi aad ka heliyo, adoo socodka quusgabay qunyar kuugu soconoo hadallada qalbiga dhaya kuu quudhi adigana. Waa quraarad maalmuhu beri kaa qubanayo, qabri baa dambeeyee, waa inaan Qur-aanka qiimihiisa garanaa. Adduunyadu qabbay odhan, qabrigii madoobaa qof kastuu sugayaa, Qur-aankaana sheegee qofkii wanaagsani qalbiguu ku qorayaa. Waa qowlkii Ilaahoo ku qoran kitaabkee, qalbiga aan leenahay waa inaan ku qabanaa qiimaha uu leeyahay. Xaaraan qof quutiyo qofka xooga ruux kale ama qalad ka weyn gara, Qur-aankay ku taallaa xukunkiisii loo qoray. Qof naf jarayoo quudhi waayey noloshii qofkaasi ku noolaa, xukunkii qadhaadhaa Qur-aankay ku taallee, waa inaan Qur-aanka qiimihiisa garanaa. Maalinta qiyaamaha qof kastaaba soo bixi, Qur-aankay ku taallaa inuu qaawanaan yahay. Salaadaha qushuucdood, seke qaabka loo bixin, Qur-aankay ku taalee, qowlkaa Ilaahay qalbiga aan gelinoo qalinimada muujino. Qof kastow dareenoo kitaab daadka loo dhigay amba darif ka jeexmo dadku ay dareemayn, qalbiga aan gelinoo qiimihiisa garanoo qalinimada muujino.
Inta yacni markaasi doonaysa inay imika ka qayb qaadato oo dhammaystirto oo wixii loo baahan yahay u kala badinaysa, intaana inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana Ilaahay uu sharfo oo maaragtay ajrigooga iyo xasanaadkooga dhammaantoodba uu Ilaahay gaarsiiyo.
Markaa booqasho ayaan u nimidnay, bulshadana waxaan tusaynaa markaa wixii ay la baxeen dal iyo dibadba in kitaabka Ilaahay lagu karaameeyo inayna meelna ka marin. Oo maanta alxamdulilah gurigaa quruxda badan leh ee qaybihiisa kala duwan leh ee maanta gebagabada ku dhow in loogu dhisay kitaabka Ilaahay. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda islaamka ee kasoo qayb qaadatay. Marnaba inaynan ka daalin kitaabka Ilaahay daryeelkiisa iyo daayactirkiisa, mar aynu laabteenna ku xafidno iyo mar aynu si gaara u daryeelno.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inagana Ilaahay kitaabka Qur-aanka kariimka inagu xafido, laabteenna ku xafido, awlaadeenna iyo maalkeenna iyo ehelkeennaba Ilaahay ku xafido. Ilaahay intii ka qayb gashay ee geysatay wanaag ka geysatay ee Alla dartii wax ula baxday ee halkaa kitaabka kariimka lagu qiimeynaya dhistay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala daaraha jannada Ilaahay iyagana u dhiso oo uu ku maamuuso. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa addoommo wanaagsan oo khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigo. Inta yacni markaasi doonaysa inay imika ka qayb qaadato oo dhammaystirto oo wixii loo baahan yahay u kala badinaysa, intaana inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana Ilaahay uu sharfo oo maaragtay ajrigooga iyo xasanaadkooga dhammaantoodba uu Ilaahay gaarsiiyo.
Biidni Illahi kariim aynu jannadana ku kulanno oon ka wada sheekaysano, Ilaahayna ina geeyo janno fardowsa. Inta dhiman fadliga Eebbana ino Ilaahaynu inoo dhammaystiro, Ilaahaynu inoo dhammaystiro, ankoodka aakhirana aynu dhiganno.
Waa inay inaga gonaato haddii Alla yidhaa inta dhiman inaynu dhammaystirno sanadkaasi, aynu niyadda ku wada qabanno dal iyo dibadba. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiinku daro dhammaantiinba. Waan idiin ducaynaynaa hawsha adag aynu qabannay, aynu Ilaahay la kaashanay. Kalaamka Ilaahay waa waxa aynu laabteenna ku wada hayno. Waa inaynu sidii ugu fiicnaydna haddii Alla yidhaa aynu infaaqa ula baxno.
Nin walba miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nin walba maxaad aragtaan wuxuu geystana Ilaahay kama habaabinayo, waayo qowlkii Ilaahay buu maxaad aragtaan xafiday. Xafidullah, Allah ina xafido aakhirada, iftiinkana Allah ina xafido dhammaanteenna. Ilaahay isagaa raxmaana hayna ilaaliyo, ha isku keenkeeno qalbi wanaagsanna, qulub wanaagsanna Ilaahay isagaa raxmaanahe hayna wala siiyo.
Waxaynu weydiisanaynaa sanadkaa inoo bilaabmay cisi iyo sharaf baynu Rabbi ku weydiisanaynaa, makaankiisana Rabbi inuu idin geeyo oo xoogga inta la leeyahay bay cibaadadu fiican tahay, si ay halkaaba inoogu macaan tahay cibaadadu. Halkan waxaanu joognay maalintii la bilaabayay.